إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، كل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من البدع والضلالات والخرافات والشركيات. الحمد لله رب العالمين. In 2017-18، iyadoo Mareexaan laga qustay oo ay isgowracayaan oo waddooyinka isku qalanayaan, inaan imid deegaankan, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu iga dhigay dadkii bishaarada iyo khayrka iyo wanaagga iyo iscafinta iyo walaalnimada inaan ka mid ahaa dadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maantana inay heshiiyaan, waxaan qayliyaba, wax la i cayrsadaba, wax la ii digyo damleeyaba, wax qori dhafoorka layga saaraba, wax aan aamusi waayey in la heshiiyey oo maantay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin dadkii muslimiinta ay heshiiyeen. Yaquulu Allahu jala wacalaa, Ilaahay Qur'aankiisa kariimka wuxuu ku yidhi: laa khayra fi kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas, waman yafcal dalika ibtiga'a mardaati illah fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Cabduq waan ku dhashay, meelna uma socdo, habar aan uga haybaysanayana ma ay jirto. Filimka iyo riwaayadaha ad dhigaysaana waa dhammaadeen. Golihii deegaanka waa la dhisay, alxamdu lilah. Guddoomiyihii baa ku xiga iyo guddoomiye ku-xigeenkii. Waxaa ku xiga in shaa Allahu tabaaraka wa tacaala canshuurta boqolaalka kun ah in dadkii maamuli lahaa maanta la dhisay. Waan ku faraxsanahay oo canshuurta Caabuduwaaq ee Caabuduwaaq maamulayso canshuurteeda insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaa ku xiga in la furo saldhigyo, xeryo lagu tababaro ciidamada sida Cadaado, Gurceel iyo haddii la kudmaayo Gaalkacyo iyo Hobyo oo kale. Xeryahaasoo lagu tababari doono qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida militariga, NISA iyo haddii la ku idmaayo iyo booliska, oo dadka deegaanku ay iyagu isku tashanayaan haddii dowladdu ay dalkaa nacday oo dadkaa nacday oo ay maaragtay Soomaaliba inaysan ahayn haddii la ku idmaayo ay nacday. Ciidamo waxaa jiray gobol Gedo loo soo tabaray, soo xareeyaa layidhi, orada naga tagay dheen, waa diideen. Dadkii deegaanka isku tashaday, mushaarna u qoray wiilashoodii, deegaankoodina nabad ka dhiganaya. Reer Caabuduwaaq shanta qaaradood baa joogtaan, inkama badna, malaayiin boqolaal malyan oo dollar baa tuug Ictisaam iyo Suufiyo iyo Damul Jadiid iyo Aala Sheekh iyo Aala Marjaan inka gurtaan, waadna ogtihiin. Dadkiina iyo deegaankiina u baahan baabuurtii booliska gada, mushaarkii ciidamada diyaariya, weliba gabdhaha beesha Mareexaan Sade ayaan fariintan u diraya. Kow, xeryahaas marka la furo, Ilahay idinka canshuurtana la qabto, loo kabo oo wixii ka dhiman dadka qurba joogta ay u kabaan, in ciidankaas loo dhammaystiro dareeskiisii, hubkiisii, rasaastiisii, gunnadiisii, caafimaadkiisii iyo meelihii xeryihii uu degi lahaa loo dhammaystiro, baabuurtii ambalaasta iyo kuwii saadka iyo kuwii gaashaandhigga kulli haddii Ilahay bid maayo. Ilahay idankiis waxaa ku xiga in la dhiso maxkamad cadaalad ku dhisan oo shareecada Islaamka ku dhaqda, oo la keeno qaadiyaal Ilaahay ka baqaya, aan ahayn qaadiyaal tuug ah oo xaaraan ku naax ah oo laaluushka qaadanaya, sida ka jirta deegaamo fara badan oo deegaankaanu ka mid yahay. Waxaa ku xigta Ilaahay idankiis markaas maxkamadda la diyaariyo xabsi weyn In la diyaariyo isagana oo dadka deegaanku ay iska kaalmaystaan, maadaama dowladda halkaan maaragtay dadkan u taagan oo u heelan aysan jirin. Dadkii cadaaladda ku dhaqi lahaa ka bacdina ay dadka odayaasha iyo deegaanka iyo qaybaha kala duwan ee deegaanku ay ku heshiiyaan ku dhaqanka shareecada Islaamka, si qofkii qof dila loo dilo, si qofkii gabar kufsada loo dilo oo le xoog buu adeegsanaya, si qofkii haddii Ilaahay ku idmaayo zina iyo qurun gabar masaakiin oo 2 jir ah ama 10 jir ah ama 12 jir intana nacsiya sasabta isagana tiirka loo saaro, haddii uu soo guursado dhagax loogu dilo. In waxaas zinada faaftay la xaaraansho, in golaha deegaanka iyo guddoomiyuhu ay joojiyaan khamrada ka soo galaysa iyo xashiishka iyo daroogada iyo qaybaha kala duwan ee khamrada iyo xashiishka ka soo galaysa Etoobiya in la xiro, la joojiyo. Wardheer baa diiday, Shilaabaa diiday, Caabudwaaqna laga joojiyo. Nacam, in la sameeyo haddii la kidmaayo in yani xaqii ay ku lahaayeen federaalka dadkii raadin lahaa, xaqii ay ku lahaayeen Galmudug si cadaalad haddii la kidmaayo. Aad baan u faraxsanahay. Adinkii salaada ayaa noo yeertay. Waxaan ku gabagabaynayaa inta adinku socdo khudbadda ninkan nabadoonka ah. Waa macallin, macallinna waa problem solver, macallin waa problem solver haddii la kidmaayo. Ninkan waa ninkii aad taqaaneen, waa ninkii Caabudwaaq gilgilay oo yidhi taangiyaan kicinaynaa, 100 baan dilaynaa haddii aan nala tashan. Aniguna waxaan dhihi jiray ragga la tashado, ragga la heshiiye, balaaya qaadee. Ninkan nin nabadoona weeye, nabadoonnada reer Xuseen la heshiiye, waa lala heshiiye. Ninkii marka dagaalka ku dhawaaqay maanta nabad buu ku dhawaaqay. Dhegeysta walaalaya, waana la heshiiye, deegaankiina waa la dhisay.
Saddex kelmadood oo yaryar baan leedahay oo saddexdaba dadka qanaciisa u leedahay. Marka koowaad, ree Caabudwaaqow, Caabudwaaq waxaa ku nool dad markuu ugu yaryahay 1.5 milyuun aan waxba ka yarayn. Milyuun iyo barkuna kulligood isma raaci karaan. Dadka diidan councilka hadda ummad badani hal wado ma wada raaci kardho, waa qasab. Geelaaban hal wado haddii aad dhahda aad ku arooriso oo ku kaxaysi yuu qoodayaalka barbaraa. Dadka diidani waxaa ka badan dadka ogol. Taas waa mid. Midda kale, ninkii arka meelaha qashinku yaalla Caabudwaaq, arka wadooyinkeeda magaalada dhexdeeda, arka amnigeeda, oo maanta councilka diidan guna male, garaadna ma jiro. Waa nin oo aan waxbaba ogeyne ay ka dhaadhacsan tahay reer hebel keliya. Waayo wado magaalada dhexdeedaan la mari karin. Magaalada dhexdeeda haddaad damcdo inaad baabuur ku marto, bohol, god, dhagax, waxaasina waa nala ka samayn lahaa. Amnigeennaanu heli lahayn dad saxa. Calaa kulli xaal, dadka diiday inaanu horumarkaa ka faa'iidaysano ama hadda diidan dhowr ujeeday leeyihiin. Qaar mashaariicda in oo la siiyo councilkan mashruuciisay u diidahayaan, qaar gubaysan lahayn garaadna male, qaar waa jaahiliin, qaar hooyadood iyo aabbahood baa waxay ka dhaadhiciyeen dadna waa annaga haddii alla ku nahay, deegaanna waa meeshaan degannahay. Councilka waa la dhisayaa, waana dhismayaa. Dhibna waxaa noogu filan intuu naga maqnaa. Taa waa mid. Midda kale, qolyaha miidiyaha waa idin salaamayaa. Dad badan baa hadlay, hadallahan miidiyaha loogu talagelin rag baa ku hadlay. Inaad wixii faafreeb inta ku reeb ka dhigtaan waxna mateli karo, qoraahyana mateli kara ay bannaanka nooga baxaan baa la rabaaye. Reesiyaa Xuseen baa Caabudwaaq iskale hanaga saarinina. Caabudwaaq dad baa degan, ummad Ilaahay baa ku nool, council Soomaalida aana laga dhisayaa. Waa dhameeyey hadalkii.
Hadalkii waa dhameeyey. Waa ninkaas aad taqaaneen, waa ninkii caanka ahaa, waa macallin aqoon-yahanku. Fiiri, Imaam Shaafici baa wuxuu yidhi: "Jaadalanii jaahilun", jaahil baa ila murmay, faghalabanii, waa iga adkaada, waa iga doodii, waa iga adkaada. "Wajaadaltu caaliman", nin cilmi leh baan la dooday, faghalabtuhu, waan ka guulaystay. Jaahil lagama adkaan karo. Ninkaan nin macallina weeye, waa fahamsan yahay systemkii, dadkiisii waa u sharaxay, joog buuri. Shalayna maaragtay shaydaan baa ka qaalib noqday oo waa kii lahaa taangiyaan kicinanaa, 100 baan dilaynaa, muxaadarooyinkii caanka ahaa. Marka walaalayaal, nabad baa dhacday, khayr baa dhacay, salaadii baa la adimay. Miskiinka Allana intaas buu rabay, intaas ayuu rabay. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, maanta oo aan imidne yaa waxaa malagood galay maanta golihii deegaanka soolama dhisin, cabtooy, khamriyacab, saaniga, dhilayga, sharmuudka ah, kuwa wax kufsanaya, kuwa wax dilaya, kuwa amniga ku ciyaara, ciyaal weero, waxaasoo dhan hog iyo halaag baa u sugnaaday.
Waxa aniga ila dirirayeen noocaasay ahaayeen, ama dal ha joogeen ama dibad ha joogeen. Mooryaantaasaa aniga dacaayad iga fidinaysay, mooryaantaasaa qorya igu qabanaysay, gabdhaha kufsanaysa, mooryaantaasaa ii hanjabaysay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Haddii ehelkii iyo dadkii iyo waxgaradkii hubka isoo haystay ay heshiiyeen, waxa ka dambeeya waa nabad iyo caano iyo khayr iyo barwaaqo iyo insha Allah roob badan oo noo da'a. Hadda ka hor mar aan kula taliyay Mareexaan, war dhiigga ay roob waayeen, war dhiigga iyo xaqdarrada aad daadinaysaan daaya iyo dulmiga, oo ay toobad keen oo istikfaarsadeen, Ilaahay roob buu siiyey. Cariyuusan roobkiina hadda noo dii, insha Allah roob badan baa imaanaya. Allahuma asqina, Allahuma asqina, Allahuma asqina. Ilaah waa kuu toobad keennay. Tubnaa ila Allahi warajacnaa ila Allah wanadimna calaa maa facalna wacazamna an laa narjica abadan. Ilahu Soomaaliya o dhan roob sii, deegaanada muslimiinta o dhan, Soomaaliya o dhan sii, Soomaali weyn. Ilaahu ciddan Mareexaan oo toobad keentay iyadana oo istikfaarsatay oo zinada iyo khamrada iyo qoomuluudka inay maaragtay gacan bira ku qabato, ku heshiiso, ka toobad keentay xumaantii, Ilaahu roob sii. Ilahu khamriga cabka naga qabo, oo daalimka naga qabo, oo tuugta naga qabo, oo cabtoyda naga qabo, oo jirida naga qabo, oo kuwa wiilasha kufsanaya naga qabo, kuwa gabdhaha kufsanaya naga qabo, oo kuwa weerada maaragtay dhaca telefoonka iyo lacagta iyo boobka nuwaaya naga qabo. Ilaah waad ujeedaa Rabbiyow inaanan xumaan u imaan, inaanan fasaad u imaan, inaanan khiyaano u imaan, inaanan isku dir u imaan. Ilaahay inaan ku farxayna nabadda iyo wanaagga iyo sharafta iyo karaamada iyo horumarka iyo midnimada. Ilaah waad ujeedaa wixii cabtooy naga qabo, daalimiinta naga qabo, mujrimiinta naga qabo, shaqooleyda naga qabo, kuwa noo dhaaray naga qabo. Ilaahayow adaan ku cuskanay. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, nicma almawla wa nicma nasiir. Caabudaha Etoobiya maaha, waa Soomaaliya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.